Warar suuqa ka socdayaa jiray oo la yidhi Maxaas Habargidir maba degtaba, sida Xawaadle oo u dega Matabaan oo daafaheeda oo qaybta uga degan yahay, aan degmada Maxaaseed qayb uga deganna.
Horta moogtihiin Maxaas inay niman Maxamed Cali la yidhaha degan yihiin, inay Matabaan ahayn, agoonna ahayn? Lafihiinna u turta. Waad ogtihiin hadda ka hor aad bac meel ka qodeen ilaa Dhuusmareebaa laydin sii eryahay. Markii Maxamed Cali iyo agoonna ha isku qaldinaha, Maxaas iyo Matabaanna ha isku qaldinaha. Indhaha fura. Maxaas Maxamed Caliyaa la yidhahdaa. Weligeed xataa Shabaab ma imaanin, weligeed qalalaasa kama dhicin. Dad adagaa jooga. Xawaadloo dhan hadduu jifadaas ahaa lahaa, laba caliba ma muranteen. Marka dadkaas waa dad Ilaahay meesha ku beeray, aaftaas deggan, weligoodna loo soo dhowaanin. Habargidiray marka lafihiinna u turta, kala barta Maxamed Cali Xawaadlaha kale. Waad ogtihiin, laydinkama sheekaynaayo. Maxaasu Guriceelay xaduud la leedahay, Matabaan lama laha. Erga iskuma darsanno, wuxuu waa noo kala soocan yihiin, shaqo iskuma lihin, isma faragashanno. Ha nagu qaldinaa marka Matabaan iyo meelahaas yaa nalagu qaldin, Xawaadlaha kale iyo ha nagu qaldinaa. Runtaa idiin sheegaa, wedkiinna waa taqaanin.